Munaasabadan uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland oo ka dhacday xarunta ciidanka laanta socdaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ciidamada laanta socdaalka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Axmed.
Waxaanu leenahay taliyihii horena, waxaanu leenahay meel maa tegin, meel muhiimaa tagtay. Raggaad u tagtayna Cabdifataax ambasadorkaa ka mid ah. Immigrationkana kolley waxaan anigu ugu bishaaraynayaa agaasimaha Cabdifataax ambasador ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ay wasaaraddu maanta heshay ina wax badan oo idinka maqnaa oo aqoontiisa iyo xeeladiisa ha kaga bogan kartaan baan anigu idiin.
Maxamed Cali Yuusufna waxaan leeyahay runtii soo dhawow. Dee awalba wada shaqaynayna, dee iminkana wasaaraddii unbaad runtii noogu timid, baad fogaan ku dhaadiyo. Dee waxaan ku leenahay soo dhawow, maadaama tahay la taliyaha wasiirka xagga amniga. Runtii waa arrin muhiim ah. Waxaanan jecelahay inaan wada shaqayno. Waxaanan doonaynaa runtii inaan, maadaama gaashaalaha sare Caalim runtii dowladii hore aan kasoo shaqeyno, runtii isna ka shaqayn jiray, xiriir horena naga dhexeeyay, inaan runtii aada u soo dhaweey sidaan ula shaqeynayn Maxamed Cali Gaashaale Sare oo arrinkaa iminka tan weliba ajnabiga ah runtii iminka focuska iyagu yahay in sida waddanka loo rajiis garayn lahaa ama loo diiwaangelin lahaa aan ka shaqeynano. Runtii arrin taagan ah oo iminka xitaa wadna in faro iyo gacmo xitaa laga qaado. Runtii taa processka iminku noo socdo, ID card sida keena muwaadinka oo kale la siiyo, taana aan wadna hawsheedii. Runtii waa arrin muhiim ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dee xilka dee hore aad u soo qabatay, dee wax badanna way isbedeleen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf, oo ka sheekeeyey wixii u qabsoomay intii uu xilka hayey.
Anoo isticmaalaya waayo aragnimo aan xilka waaxda socdaalka ka bilaabay 1972-kii, dowladdii faqashka ahayd Xamar ayaan xilka ka bilaabay 1972. Immigrationka iyo waaaragnimadiisa anoo hiigsanaya, waxaan himse himse iyo galab iyo orod iskugu talagalay inaan gaadhsiiyo heer caalami. Waxaa muddadaa ii suurtoobay inaan baasaboorka Somaliland oo lagu qori jiray farta, sawirkana lagu dilji jiray, inaan u bedelo electronic passport, iyadoo xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo garabgal wanaagsan ila gashay, wax kastoo aan u geeyaba ay si fiican layla qabtay inaan sameeyo electronic passport, in fiisihii dalka lagu soo geli jiro bashaaqad cag ahaa aynu u bedelo sticker, aynu sida caalamka electronic ku soo saarno. Waxaa kaloo himiladeydii iiga hirgalay marka aan maalintaa khudbadda bixiyey in aan sameeyo xogta immigrationka amba kaydka guud ee lagu haydiyo qofka dalka soo galay, qofka ka baxaya, inaynu xogtiisa ogaano. Waxaa kaloo noo seefgalay inaynu gaadhsiino aaladda internetka la yidhaahdo Ceergaabo ilaa Looyacado amba xarunta immigrationka dhammaantood iskugu xidhno hay-adda internetka, si xogtu isla marka biliqsigu in iskaga soo gudbiyo, qofka Looyacado ka soo galay lagu ogaado xarunta waaxda socdaalka Somaliland.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya, gaashaanla sare Maxamed Cismaan Caalin, isagoo u mahad celiyey taliyaha xilka ku wareejinaya.
Cali Warcadde, Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiiro badan oo ka horreeyayba waanu soo wada shaqaynay. Wasiirkana sida immigrationku horumar u gaari lahaa wixii aan kaga tari kara taladan waa siinayay. Isaguna waa nin yaqaana shaqada immigrationka, wayla saxayay, waa odhan jiray waa runtaa. Waanan ku dhaqan gelinaynay oo ku gacan siinaynay Maxamed Cali Yuusuf hogaamintiisa. Waxaa dhismaha dowladdu ma dhammaanayo ilaa aynu dee dayax gacmeed aynu dirno sida Kuuriya iyo dowladaha kale ee magaranaysa ka horreeyay, dee ma dhammaanayso.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi xilkii si rasmiya ula kala wareegay taliyihii hore iyo taliyahan cusub. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.